Jaamacadda Simad ayaa soo qaban qaabisay dood cilmiyeed ku saabsan saameynta uu isbeddelka cimiladu ku leeyahay Soomaaliya, oo ay ku soo noqnoqdeen dhibaatooyin halis ku ah mustaqbalka dalka. Khubaradu waxay soo bandhigeen baahida loo qabo in la qaado tallaabo degdeg ah si wax looga qabto saameynta isbeddelka cimilada. Isku duwaha gargaarka bini'aadantinimo ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, George Conway, ayaa tilmaam ka bixiyey saameynta taban ee isbeddelka cimilada.
2023 started with the accumulation of the worst drought that the country has seen in over half a century that impacted on millions and millions of people, thrusting them into high levels of crisis food insecurity, and ended the year with the worst flooding in 100 years.
Conway waxa uu hoosta ka xariiqay in dhibaatada isbeddelka cimiladu ay xiriir la leedahay xuquuqda aadanaha.
Addressing the climate crisis for what it is, which is a crisis of human rights, of the right to life, of the right to food, the right to health, the right to water, and the right to sanitation. And we need to put human rights very much at the center of the discussion and the discourse and the work that we do for Somalia on the climate agenda.
Abaar iyo fatahaado ayaa Soomaaliya ku habsaday, iyaga oo burburiyey wax soo saarka beeraha oo sababay barakaca bulshooyin badan. Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, Axmed Cumar Maxamed, ayaa ku baaqay in si wadajir ah tallaabo degdeg ah loo qaado.
In isbeddelka cimiladu aanu ahayn khatar fog, waa caqabad taagan oo ay tahay inaan si foolka foola u wajahno si wada jira, iyadoo loo marayo aragti wadaag, iskaashi iyo go'aan qaadasho cilmi ku salaysan, taasoo sababi doonta xallinta caqabadaha ina horyaalla iyo abuurista fursado Soomaaliya cagaar.
Dadka u dhaqdhaqaaqa isbeddelka cimilada, oo ay ka mid tahay Sacdiya Nuur, waxay ku talinayaan in si gaara loo eego bulshooyinka nugul sida beeraleyda.
A lot of the people employed in the agricultural sector face problems because they no longer have source of income, so their purchasing power also goes down.
Sida uu qabo wasiirka dhallinyarada, dhallinyaradu waxay kaalin muuqata ka qaadanayaan hindisayaasha isbeddelka cimilada.
Wasaaraddu waxaa farxad waa iyaduna inay qeyb ama door weyn ku lahayd, waxna ka qaban qaabisay groupyo dhalinyaro Soomaaliyeed isu tagay ama civil society organizations ah ee Soomaaliya marka ugu horeysay ku qabtay shirka la yiraahdo shirar aadka ugu muhiimka ah dhalinyarada.
Intii dooddu socotay, khubaradu waxay soo jeediyeen talooyin dhowr ah oo ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya.
We recommended a number of recommendations, and including that the adaptation strategies or intervention should be rights-based approach, and also it should led by the local communities. It has to be local-led adaptation. Also, we also recommended that Somalia to innovate new mechanisms of attracting climate finance to fund our national adaptation programs.
Doodda waxaa lagu soo gunaanooday baaqa ah in la sameeyo dadaal wadajir ah oo wax looga qabanayo khatarta degdega ah iyo sidii Soomaaliya ugu adkaysan lahayd isbeddelka cimilada.